بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Aayadda 32aad ayuu darsigeennu ka bilaabanayaa, waana darsigii 78aad, Suuratu Zumar. Suuraddani waa suurad maki ah weeye. Waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii Nebigu Maka uu joogay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku soo tilmaamay darsigii hore Ilaahay keligii in la caabudo oo cibaadada Ilaahay loo khaalis yeelo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray sidaa inuu dadka ugu yeerana, sidaasaa la amray. Ciddii aan sidaa yeelinna, Ilaahay wuxuu ugu goodiyey inay dadkaasi ay khasaarayaan, khasaare aan kabasho lahayn, oo qofkaasi uusan ka soo kabanaynin ayuu khasaarayaa, khasaare abad ah oo weligii uu naar ku waarayo, hadduu qofku Ilaahay cibaadada keligii uu siin waayo, Ilaahay keligii caabudi waayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tusaalayaal badan ayuu wuxuu siinayaa dadka mu'miniinta ah iyo dadka gaalada ah. Tusaalayaal badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaaladii reer Qureysheed iyo cid kasta oo sifaadkeedii iyo tilmaamaheedii qaadatay, cid kastaoo raacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale ayuu ka bixiyey. Yacni xaqa iyo baadilka iyo kufriga iyo islaamka tusaalayaasha Ilaahay uu ka bixiyey waa tusaalayaal aad u cajab badan weeye. Cid kastoo caqli garan caqlilana ay wax ku fahmayso weeye. Ilaahay wuxuu ku soo gunaanaday darsigeennii hore, markii gaaladii ay diideen xaqii, ay cinaadeen, Rabbi wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, adna waad dhimanaysaa, adduunyadanna waad ka tegaysaa, waad ka intiqaalaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaadna ku kala bixi doontaan oo doodiinnu ahaanaysaaye, ka gaabso ayaa lagu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, weli waxaan ku jirnaa aayaadkii xalay iyo darsigii xalay ayuu ku xidhan yahay dadka gaaladae Ilaahay beeniyey oo Ilaahayna ku been abuurtay, jasahoodana Alle wuu ka hadli doonaa. Dadka mushrikiinta ayaa waxay caabudayaanna waa laga hadli doonaa, dadka mu'miniintana waa laga hadli doonaa. Rabbi wuxuu yidhi: faman adlamu, faman kuma yaa adlamu ka dulmi badan, miman ruux kadaba ku been abuurtay oo been ka sheegay, calallaahi alle korkii, oo wakadaba beeniyey, bisidqi sidqigii iyo runtii beeniyey, yaa ka dulmi badan buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuuranayo, Alle ku been abuurtay oo shariig u sameeyey, oo ama yidhi Ilaahay welad buu leeyahay oo carruur buu dhalay, ama yidhi wax maaragtana aan dur iyo nacfi lahayn Ilaahay ag dhigay oo dhinac joojiyey, cid ka dulmi badan ma jirto.
Oo wakadaba beeniyey bisidqi runtii, waa qur'aankii weeye, kalaamkii Ilaahay beeniyey. Id waqti buu beeniyey jaa'ahu uu u yimid qur'aankii. Alaysa miyuusan ahayn kaasi fii jahannama, naarta jahannamo dhexdeeda miyaysan u ahayn mahwan hoy iyo aqal meel macnaha u hoydo kaasi miyuusan ku habboon, miyaysan u ahayn lilkaafiriina gaalada meelay u hoydaan oo ay ku nagaadaan oo ay ku waaraan naarta jahannama miyaysan ahayn? Jawaabtu waa balaa weeye, nacam weeye, way ku habboon yihiin cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharig yeeshay oo Ilaahay xaqiisii cid kale u tiirisay weeye. Rabbi wuxuu yidhi waladii midka jaa'a la yimid, macnaha waladii midka jaa'a la yimid bisidqi runta waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waladii bimacnaa waxay la macno tahay alladiina wey, jamc in laga dhigo, khabarkaana inoo caddayn doona aynu u tegayno. Rabbi wuxuu leeyahay waladii midka ama kuwa jaa'a la yimid bisidqi runta oo wasadaqa rumeeyey bihi isaga, ulaa'ika wataa, ulaa'ika waa jamc weeye, kuwaasi hum iyagu almuttaquuna kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday oo ka baqay weeye. Lahum waxaana u sugnaaday oo ay leeyihiin kuwaa shirkiga iska ilaaliyey oo Ilaahay rumeeyey waa mu'miniinta weeyaane. Waladii midka jaa'a la yimi bisidqi runta ee qur'aanka lala soo diray waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo wasadaqa rumeeyey bihi qur'aanka rumeeyey waa dadka mu'miniinta ah weeyaane. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waxa weeye almuttaquuna waa kuwa iska jiray shirkiga iska ilaaliyayo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka baqay. Lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayay ka helayaan. Daalika kaas ayaa jazaa'u lmuxsiniina dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah abaalkoodu sidaa ayuu ahaaday buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Liyukafira allaahu si Alle uu u dhaafo canhum xaggooda aswa'a aladii kii xumaantiisii ayuu Alle dhaafayaa camiluu ay sameeyeen, xumaantii ay sameeyeen Alle wuu u dambi dhaafayaa mar hadday shirkiga iska ilaaliyeen Ilaahayna ay ka baqeen. Wixii kale xumaanahayoo ka dhacdhacay Ilaahay waa ka cafinayaa waana u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Wayajziyahum Alle wuxuu ku abaalmarin doonaa ajrahum ajrigooda ayuu ku abaalmarin doonaa ajarkooda biaxsani aladii kii midka ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, yacni kuwa camalfalay acmaashay samayn jireen camaladii ugu fiicnaa ugu sarreeyey ayaa Ilaahay ku abaalmarinayaa. Salaadihii ay tukan jireen tii ugu fiicnayd baa camalkooda o dhan looga dhigayaa. Soonkii ay soomi jireen soonkii ugu fiicnaa ee ugu macnaha waxa weeyaan dembi yaraa ayaa soonkooda dhan Alla uga dhigayaa. Sadaqadii waa kadaalika, acmaashay samayn jireen kuwii ugu fiicnaa ayuu Alle ku abaalmarin doonaa subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedin? Waa dadka mu'miniinta ah weeyaan, xumaantoodiina Alle wuu dhaafayaa. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, halkaana waxa uu tilmaamayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in nebiga ay u hanjabeen gaaladii oo ay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ay ku yidhaahdeen yacni awliyadayada aad wax ka sheegayso iyo asnaamtan caabudayno ayaan kugu diraynaayo dhibaatay kuu geysanayaan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay waxay ku cabsigeliyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku cabsigeliyeen yacni waxyaalihay caabudayeen asnaamta ahaa. Dadka qaarkoodna waa sidaasoo mararka qaarkood waxyaalaha ay caabudayaan oo Ilaahay u sii marayaan oo shayddaanku u qurxinayo, dadka ka hor yimaada yidhahdo waxaani wax jira ma aha, waxaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii unbaa waxa weye baad la simaysaaye, waxaan iska daa, waxna kuma yeeli karaane. Dadka qaar baa dadka ku cabsigeliya oo waxay yidhaahdaan awliyada Ilaahay haddaa wax ka sheegtaan dhibaatay idiin geysanayaano Carruurtiinna iyo xoolihiinna iyo naftiinna waa loo baqaa, waa loo baqaa, dhib baana la idiin geysanayaa haddaad awliyada wax ka sheegtaan. Lianna maxaa yeeley waxay aaminsan yihiin awliyadu inay wax yeeli karaan. Waa dad iska juhalaa weeye, dad juhalaa weeye oo maaragtayna aan tawxiidka garanayn, macnihiisa garanaynin. Qofka hadduu tawxiidka macnihiisa uu garanayo oo Ilaahay tawxiidka uu fahamsiiyo, wuxuu aaminayaa isla markaasba cid wax yeeli kartaa inaysan jirin Ilaahay keligii mooye subxaanahu wa tacaala, wax wax dhibi kara inaysan jirin. Haddii dhib loo geystana wuxuu ogaanayaa dhibkaasi inuu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaanahu wa tacaala. Cid wax yeeli kartoon Ilaahay ahayna ma jiro, cid waxa weeyaan wax ku anfici kartoon Ilaahay ahayna ma jiro. Soo ma jeedid? Ciddii markaas sabab lagaaga soo dhigana waa un sabab weeye, iraadadu Ilaahay xaggiisa ka timi weeye. Iraadada iyo doonista iyo mashii'ada Ilahay baa iskaga subxaanahu wa tacaala. Rabbi marka wuxuu yidhi: alaysa allaahu, alle miyuusan ahayn, bikaafin mid ku filan oo subxaanahu wa tacaala kaafiya cabdahu addoonkiisa? Wa yukhawifuunaka, waxay kugu cabsigelinayaan Nebi Maxamedow oo ay kugu cabsiinayaan, biladiina kuwa min duunihi, kuwa alle ka sokeeya oo cibaado la siinayo oo Ilaahay loo tiirinayo oo marka ay caabudayaan, kuwaasay kugu cabsigelinayaanoo nebigu sala allahu calayhi wasalam sooma dhaleecin ilaahyadoodii, sooma odhan waxaas aad caabudaysaan oo dhan wax ay hayaan ma jiraan, waxba ma tarayaan, cid wax ma yeeli karaan, cidna ma anfacayaan, dhibna idinma geysan karaan. Cidda wax ku yeelaysa ama wax ku taraysa ama kuu naxariisanaysa waa Allah keligii subxaanahu wa tacaala. Markaasay waxay yahay Maxamedow ka joog arrinkaa, haddaadan iska daynin dhibaatay kuu geysanayaan Manaato iyo Cuso iyo Laato iyo kuwaa, haddaa wax ka sheegto waa lagu baqaa, saasay yidhahdeen. Marka Ilaahay baa jawaabta bixinaya, wuxuu yidhi: alaysa allaahu, alle miyuusan ahayn, bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa? Wa yukhawifuunaka, waxayna kugu cabsigelinayaan, biladiina kuwii min duunihi alle ka sokeeyey, alle sokadii ay caabudayeenoo ay moodayeen inay wax hayaan, kuwaasay kugu cabsigelinayaan. Waman cid yudlil illaahu, ciduu alle dhumiyey oo dhuntayna, famaa lahu uma sugnaanin min haadin wax hanuuniya oo macnaha waxay toosiyana uma aysan sugnaanin buu yidhi alle. Waman cid yahdillaahu alle uu hanuuniyeyna, famaa lahu uma sugnaanin min mudilin wax dhumiya, cid dhumisa uma sugnaanin. Alaysa allaahu, alle miyuusan ahayn, bicasiizin mid casiis ah oo macnaha boqor ah oo subxaanahu wa tacaala haalib oo addoomihiisa ka adag, dintiqaamin aargudashana u saaxiib ahoo, yacnii dadka Ilaahay wax la simay oo Ilaahay xaqiisii garan waayey oo Ilaahay u nicmeeyey oo markaa Ilaahay ka abaaldhacay oo Ilaahay cid kale shukrigii u tiiriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa midka aargudanayo wey oo aargudasho u saaxiiba subxaanahu wa tacaala wey. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso Nebi Maxamedow oo aad ku tidhaahdo, man khalaqa, yaa abuuray haddaad tidhaahdo, alsamaawaati ciraryaal yaa abuuray, waalarda dhulalyaal yaa abuuray haddaad ku tidhaahdo gaalada, layaquulunna waxay odhan oo odhan waxaa abuuray Allaahu, Ilaahay baa abuuray. Oo taa way qirsan yihiin, yacni rabbinimada cidda iskale inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliguu yahay. Arrintaa iyada Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala way qirsan yihiin wey. Soma jeedin? Waxay odhanayaan Ilaahay baa abuuray. Qul waxaad ku tidhaahdaa: afara'aytum, bal ka warrama, bal ka warrama, maa shayga tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi, alle sokadii shaygaad caabudaysaan ka warrama. In araadaniya allaahu, hadduu aniga alle ila doono, hadduu aniga alle ila doono, bidurin dhib iyo dhibaato hadduu alle ila doono, hal hunna albaabka fura, ka fura gabdhaha albaabka. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala in araada, wuxuu leeyahay yani Nebi Maxamed baa la amraya, waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow: afara'aytum, bal ka warrama, maa shayga tadcuuna aad baryaysaan ood caabudaysaan min duuni illaahi, alla sokadii, in araadaniya allaahu, Hadduu aniga Alle ila doono bidurin, dhib hadduu ila doono, hal hunna, ma yihiin kuwaasi, kaashifaatu, kuwa faydaya, durrihi, dhibkaa Alle kuwa iga faydaya ma yihiin? Aw amase araadanii, hadduu Alle ila doono, biraxmatin, naxariis, hal hunna, iyagu ma yihiin, mumsikaatu, kuwa hananaya oo yacni haysanaya oo ceshanaya, raxmatihi, Alle naxariistiisa? Ila iyagu waxay aaminsan yihiin, waxay yidhaahdeen awliyadu ama kuwan ay caabudayaan waxay doon ha ahaadeene, annaga yaa Ilahay bay noo dhexeeyaan. Suuradda awalkeeda soo kumayna soo marin markii la yidhi Ilaahay keligii caabuda, diin saafiya Ilahay ku caabuda, maxay yidhaahdeen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfaa. Soo saas kumay jawaabin? Yacni Ilaahay bay noo dhoweynayaano waxay aaminsan yihiin Ilaahay. Horta way macnaha way og yihiin inuu jiro oo koonkan asagu maamulo oo koonka iska leeyahay oo wax dilo, wax nooleeyo oo caafimaadka bixiyo oo ayaga xataa inuu abuuray oo koonkan abuuray, way aaminsan yihiin arrinkaa. Laakiin maxay diidan yihiin? War Allah haddaad aaminsantihiin intaasoo dhan asagu inuu iska leeyahay, waayahay asaga keligii caabuda oo cibaadada asaga keligii siiya. Intaas ayay diidan yihiin wey. Marka waxay maya dadkan aan caabudayna asnaamtan, ama dhagax ha noqdo ama qabri ha noqdo, wixii doon ha ahaadee, waxa kani annaga iyo Ilaahay bay noo dhexeeyaan, waasida weeyaho. Waxa weeyaan Ilaahay toos umaba caabudi karno annagu, Ilaahay toos umaba caabudi karno haddaanan iyaga usii marin. Marka hadda jawaaba la siinay, waxaa leeyahay waayahaye, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, kuwaas aad leedihiin Ilaahay baa loo sii maraya aad leedihiin, hadduu Ilaahay aniga dhibaato ila doono, hal hunna kaashifaatu durrihi, dhibkaa Ilaahay ila doonay ma iga faydi karaan haddaan iyaga baryo wax weydiisto? Aw amase araadanii, hadduu Alle ila doono, biraxmati, naxariis, hal hunna, ma yihiin iyagu, mumsikaatu, kuwa hanan kara oo ceshan kara, raxmatii, Ilaahay naxariistiisa? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa laa, may, waxna ma ceshan karaan, waxna cid ma yeeli karaan, cid ma dhibi karaan. Soo ma jeedid? Marka waxaad ku tidhaahdaa, qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, xasbiya, kan igu filan, kan ikaafiya, Allaahu, Alle weeye, Ilaahay keligii wey, Ilaahay baa igu filan subxaanahu wa tacaala. Calayhi, Alle korkiisa ayaan, macnaha waxa weeyaan, calayhi, Alle korkiisa ayay yatawakkalu, tala saartaan, almutawakkiluuna, yacni kuwa tala saaranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ha tala saarteen wey. Maxaa meesha ka baxay markaa? Addoon kasta iyo Ilaahay wax u dhaxeeyaa ma jiraan wey. Ninkii yidhaahda oo sheegta aniga iyo Ilaahay baa naloo dhaxeeyaa, cidduu doona asagoo ha doortee, waa qof khasaaray weeye. Hadduusan naftiisa ka gaarin oo uusan Ilaahay u toobadkeenin, qofkaasi waa qof ku dhex nool khasaaro aan kabasho lahayn wey. Khasaaro aan khasaara ka dambaynin ayuu ku dhex nool yahay. Maxaa yeelay shaydaan ayaa wuxuu ka dhaadhacsiiyey wixii uu ku halaagsami lahaa wey. Rabbi marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, soo ma ay diidin markaa oo ma ay kumay adkaysanin inay waxooda caabudaan oo diintooda ay raacaan? Soo arrinkaa kumay adkaysanin? Marka midda lagu amrayo dhegayso. Marka Nebi Maxamedow, Rabbi wuxuu yidhi, qul, waxaad ku tidhaahdaa gaalada, waxaad ku tidhaahdaa, yaa qawmi, qoonkaygiiyow, icmaluu, camal fala oo kasbadoo camalfaloo shaqaysta, calaa makaanatikum, ay calaa dariiqatikum weeye, dariiqadiinna iyo makaanada aad ku sugan tihiin iyo wixii aad awoyaashii ka dhaxasheen oo aad diin moodeen, diintiinna ku camalfala. Innii aniguna caamilun, waxaan ku camalfalayaa, calaa xaalatii wey, xaaladayda iyo tawxiidka Ilaahay keligiisaan caabudayaa, Ilaahay keligiisaan baryayaa, Ilaahay keligiisaan tala saaranaya, Ilaahay keligiisaan wax weydiisanaya, Ilaahay keligiisaan caabudaya, Ilaahay keligiisaa igu filan ku dheh, saa ku dheh. Soo jawaab cad maaha? Jawaab cad wey oo aan maaragtana wax kale oo maaragtana aan lagu khaldi karin wey. Ha, qul, waxaad ku tidhaahdaa, yaa qowmi, qowmkayga reer Qureysheedow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, ay calaa xaalatikum wey, xaaladiinna aad ku sugan tihiin oo muxuu yahay shirkiyaadka iyo kufriyaadka aad dhex dabaalanaysaan Kiinaas macnaha ku camal fala wey. Waa goodi, waa hanjabaad wey. Waa aayaadkii xalay la mid tahay aynu soo marinay ee ahaa facbuduu maa shi'tum, facbuduu maa shi'tum, qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Soo ma jeedi? Taasay la mid tahay. Marka qul waxaad ku tidhaahdaa yaa qowmi, qowmkaygiiyow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladiinna iyo diintiinna ku camal fala. Innii aniguna caamilun waan camal falaya, xaaladayda iyo midkaa aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku xirnahay ayaan ku camal falaya aniga iyo intii i raacda. Fa sawfa dib damaadna dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan, mar kalaadna ogaan doontaan arrinkaa wey. Maxaad ogaan doontaan? Waxaad ogaan doontaan man cid baad ogaan doontaan ya'tiihi ugu yimaado cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dulleeya. Cidda uu u yimaado cadaab dulleeya, cidda uu u yimaado ayaad ogaan doontaan. Oo wayaxillu uu ku dego calayhi ciddaa korkeeda cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun yacni daa'imun ah, cadaab joogto ah cidda uu ku dego ayaad ogaan doontaan wey. Ilaahay markuu intaa ka soo hadlay oo warkii markaa lasoo afjaray Quraysh iyo Nebi Maxamed sala allahu alay waslam ka dhexeeyey oo la caddeeyey oo la bayaaniyey cidda ahlu shirkiga ah iyo cidda ahlu xaqa markii laga gudbay, halkaana Ilahay wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga iyo kitaabkuu ku soo dejiyey iyo sababta loo soo dejiyey Qur'aanka Kariimka. Rabbi wuxuu leeyahay innaa annaga ayaa anzalnaa dejinnay calayka korkaaga waxaan ku soo dejinnay alkitaaba, kitaab baan kugu soo dejinnay, linnaasi dadka dartood baan u soo dejinnay, dadka yacni basharka daraaddood ayaan u soo dejinnay, bilxaqi isagoo xaq ku dheehan, kitaabkaasoo xaq ku dheehan ayaanu soo dejinnayo dadka dartood ayaan u soo dejinnaye. Faman cidii ihtadaa hanuunta oo kitaabka raacda oo rumaysa oo ku dhaqanta, falinafsihi naftiisa ayay u sugnaatay, isaga ayaa nafacsanaya, isaga ayaa liibaanayo naftiisa iskale. Waman cid dalla dhunta, ciddii dhuntay oo kitaabkaasi waxa weeyaan ka leexatana, fa innamaa uun yadilu wuxuu macnaha wuxuu dhumiyey, yani caley wuxuu ka dhumay wey, wuxuu dhumiyey dhe calayha naftiisa korkeeda unbaa dhuntay wey, isagunbaa hallaabay oo naftiisii khasaariyey. Wamaa anta adiguna ma tihid Nebi Muxamedow calayhim iyaga korkooda kama tihid biwakiilin, wakiil kama tihid Nebi Muxamedow, ha iyaga wakiil kama aad tihid wey, wakiil kama tihid wey. Allahu alle subxaanahu wa tacaala yatawafaa alle wuu oofsadaa, midka oofsada weeye al anfusa nafafyaal, nafaha ayuu oofsadaa, xiina waqtiga mowtihaa ay dhimashadeedu ay gaadho ayuu oofsadaa wey. Wallatii midda lam tamud aan dhimanaynin, midda aan ku dhimanayn fii manaamihaa hurdadeeda aan ku dhimanaynin. Soma jidi labadaba alle wuu oofsadaa wey, nafta dhimanaysa iyo midda markaa hurdada aan ku dhimanaynba alle wuu oofsadaa wey. Allaahu alle yatawafaa wuu oofsadaa al anfusa waa nafafyaalki wey, nafihii, xiina waqtiga mowtihaa ay dhimanaysana isagaa oofsadaa. Wallatii middiina wuu oofsadaa lam tamud aan dhimanaynin fii manaamiha hurdada aan ku dhimanayninna iyadana wuu oofsadaa wey. Oo fa yumsiku alle wuxuu haystaa oo uu hantaa allatii mida qadaa uu xukumay calayhaa korkeeda uu ku xukumay almowta geerida, midda uu ku xukumayna alle wuu haystaa oo hurdada kama soo toosto. Wa yursilu alle wuu sii daayaa alukhraa tan kale, midda markaa geeri aan lagu xukuminna alle wuu sii daayaa ilaa ajalin intii muddo laga gaarayo, muddadaasoo musammaa la magacaabay, muddo la magacaabay oo la garanayo oo looxul maxfuudka ku qoran inta laga gaarayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sii daynayaa. Inna fii daalika arrinka la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin qoom buuna u sugnaaday, qoomkaasoo yatafakkaruuna Qoom fakeraya, qoom fakeraya ayuu u sugnaaday. Soo ma jeedi? Aayaddan markaa waxay ka hadlaysaa qof kastoo bini aadama markuu seexdo waa la oofsaday naftiisii. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa ka sugan inuu yidhi qofka marka uu seexdo naftiisa waa la kaxeeyaayo, nafihii kale oo geeriyooday ayay la kulantaa naftiisa, lala kulmiyaa. Soo ma jeedi? Hadhowdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ugu talagalo, ilaa qofku markuu seexdo waxa ma oga moogtahay, hadhowdii marka uu Ilaahay ugu talagalo waqtigeedii la gaaray, wax walba way qoran yihiin. Intuu qofkaani seexanayo iyo intuu qofkaani soo jeedayo waa wax qadaran oo qoran wey, Ilahay agtiisa ka qoran subxaanahu wa tacaala. Markaasaa naftii lagu soo celinaya buu yidhi nabigu sala allahu alay, ayuu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas. Soo ma jeedi? Markaasaa lagu soo celinaya, waa asal saxiixa sugan wey. Sidaa daraaddeed marka Ilaahay nafihii wuu oofsanaya, nafihii wuu oofsanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala midii uu qadaray inay geeriyootana maba soo noolaanayso. Somayna arag imisa qof intuu caawa seexay isagoo caafimaada oo fayow oo sheekeynaya, imisa intuu seexday aan dib u soo noqon? Soo ma jiraan? Way badan yihiin. Maxaa yeelay geerida Ilaahay wuxuu ku qadaray asagoo hurda inuu dhinto. Midna xilligii lagu talagalay ayuu soo toosayaa, naftii ku soo noqonaysa, waa caadigiisa. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu amray sala allahu alay wasalam qofka muslimkaa markuu seexanayo adkaar ayuu nabigu amray, markuu seexanayo iyo markuu soo toosayaba inuu adkaar akhristo, Ilaahayna ku xamdiyo. Bismika allaahuma axyaa wa amuut baa ka mid ah markuu qofku seexanayo inuu yihahdo Ilaahay magaciisa ayaan ku noolahay kuna dhimanaya. Markuu soo toosana, yani waa ducada ugu kooban weeye oo nabiga ka sugan, markuu soo toosan inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii, alxamdu lilaahi, yani ducada inuu akhristo maaratana waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala marka aan dhintay kadib isoo toosiye wey. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Allahana soo nooleeyey markaan dhimanay ka gadaal. Suma yidhi xaggiisaana u noqonaynaa. Inuu qofku yidhahdo ducooyinka inuu akhristo nabigeenna waa ka sugantahay sala alla alay slam. Markuu seexanayo qofku waxa fiican intuu soo weesaysto oo soo tukado wixii Ilaahay u qadaray, oo witirkana uusan ka tegin, salaada witirka ahna haddii uusan ka cabsanaynin, yani haddii uu ka cabsanayaan leeyahay inuusan soo toosi karin ilaa subaxdii, laakiin hadduusan ka cabsanaynin uu yahay qof maaratana yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii u soo jeeda hadduu yahay oo soo toosi kara, intuu laba ragco iska tukado, marka uu firaashkiisa uu tago, gogoshiisa uu tago oo gogosha marada faraqeeda hoose uu ku jafo. Nabigu waa ka suganta sal ly slam marada faraqeeda, go-a faraqiisa hoose inuu gogosha iskaga jafo, kadibna markaa intuu ducada akhristo inuu markaa dhinaca midig u seexdo, dhinaca midig u seexdo. Haddii gogo madaxiisa uu ku beegan yahay xaggaa dhinaca barina, uu sida qulada u qaabil u jeesto ama madaxa uu qulada qaabilsiiyo wey. Soo ma jeedo? Saa intuu u seexdo markaa ducada akhristo. Hadduu ka hormarin karna ka hormariyo aayad, macnaa aayatul kursiga iyo mucaawadataynka inuu akhristo. Nabigu akhrisan jiray, gacmaha intuu ku tufana nabigu waa ismarmarin jiray intuu ku tufo. Soo ma jeedo? Kadibna muxuu ku seexanayaa? Bismika allaahuma axyaa wa amuut, saasuu ku seexanayaa. Hadduu qofku sidaa ku dhinto, nabigu wuxuu yidhi qofkaas jannadu gelaya, jannadu gelaya. Intuu aayadda akhristo hadduu sidaa ku dhinto jannadu gelaya. Soo ma jeedo? Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala allahu alle yatawafaa wuu oofsadaa alanfusa wey, midka nafaha oofsada wey, xiina waqtiga mowtihaa dhimashadeeda ay ahaato. Wallatii midii lam tamud aan dhimanina alle wuu oofsadaa fii manaamihaa hurdadeeda ku oofsada. Yacni oofsashada maxay tahay? Waa hurdada inta ku jidha weeye. Oo fa yumsiku alle wuu haystaa allatii midda qadaa uu xukumay calayhaa korkeeda uu ku xukumay almowta geeri. Wa yursilu alle wuu sii daayaa, wuu fasaxaa alukhraa midda kale ilaa ajalin, ajal intii laga gaarayo, waa waqtigay dhiman lahayd, musamaa oo la magacaabay. Inna fii daalika arrinka la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin qoom buuna ugu sugnaaday, qoomkaasoo yatafakkaruuna fakeraya, qoom fakeraya ayaa aayaad ugu sugan yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Am ittakhaduu, halkanna Alle wuxuu ku soo laabtay subxaanahu wa tacala ka hadlayaa dadka Ilaahay kayrkii shafaaco weydiisanaya. Ilaahay kayrkii shafaaco ma laga dalban karaa? Ya shafaacada labaa loo qaybiyaa.
Markii naska laga hadlaayo, shafaaco musbit ah iyo shafaaco manfi ah, yacni shafaaco aan la ogolayn oo shirki ah, haddii lala yimaado shirki bay keenaysaa. Fil cibaadaan ka hadlaynaa, moogtahay, cibaadaan ka hadlaynaa, maaha wixii cibaada ka baxsan iyada shaqo kuma lihin ee cibaadada ilaah iska leh. Laakiin markii laga hadlayo shafeecada dunawiga ah kale, qof ma u ergeyn karaa? Ya xabsiga ma ka soo dayn karaa? Ma damiinan karaa? Taas waa masaa'il faraca weeye, taas waa masaa'il faraca weeye oo kutubta fiqiga laga hadlaa. Laakiin shafaacadan ka hadlina waxa weeya waa midda usuusha ah weeye oo caqiidada dhaawacaysa ama caqiidada waxa weeyaan ka mid ah weeye. Labaa loo qaybiyaa, waa caqiido manfi ah iyo mid ah musbit ah wey. Marka ayadu haddayna baraya. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: am ittakhaduu, ma waxay ka yeesheen oo ay samaysteen, min duuni illaahi, alle sokadii, shufacaa'a, kuwa ergeeya, shufaco Ilaahay uga ergeeya. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, awalow kaanuu, oo awalow hadday ahaadeen, hadday kaanuu ahaadeen, awalow oo awayashfacuuna dhexka, awayashfacuuna, ma u shafeecayaan, low hadday kaanuu ay ahaadeen kuwaasi, laa yamlikuuna, kuwa aan hanan karin, aan milkin karin, shay-an, waxba aan milkin karin wey. Shay-an waa nakiro cuma wey, soo wax yar iyo wax weyn wuxuu doona ha ahaadee, waxba ma milkin karaan, mana awoodi karaanba. Haddaysan waxba hanan karinin, miyay idiin shafeecayaan? Haddii hadda fiiri, haddaad tidhahda dhagax intaa calaamaysato, aad tidhaahdo: "Dhagaxoow, waxaa ii tahay shafiicayga, midka ii shafeeca qaadaya," habeen walba iyo maalin kastana aad barakaysato, magac gacanta aad saarsisid, oo markii la ruuxa dhagaxan ka rabta aad tidhaahdo wuu ii shafeeca qaadaya, ka waran, wax ma ku tarayaa? Waa dhagax, waa xajar, naf male, miyuu waxba ku tarayaa? Waa maysumaa, waa saasoo kale wey. Wax kasta oo makhluuqaad ah markii fil cibaada laga hadlaayo, shafeeca inaad weydiisataa waa dhagaxaasoo kale wey, kama duwana, waxba kuma tari karo. Shafaacada laga hadlay markii hadday cidi shafeecayso, shafaacadaasi axkaam bay leedahay, sharciguna baray, shuruuday leedahay, arkaan bay leedahay, la isku waafaqsan yahay oo Qur'aanka ku cad oo axaadiisna ay ku cad sala Allahu alay wasalam. Rabbi markuu wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duuni illaahi, alle sokadii, shufacaa, ergeeyayaal shufaco. Qul waxaad tidhaahdaa: awalow kaanuu, oo hadday ahaadeen kuwa, awayashfacuuna, ma u shafeecayaan, low hadday kaanuu yihiin kuwaasay ahaadeen, laa yamlikuuna, kuwa aan hanan karin, aan milkin karin, shay-an waxba, walaa yacqiluuna, waxna aan fahmaynin oo waxba aan kasaynin. Qul waxaad tidhaahdaa: lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, ashafaacatu, shafaacadu, jamiican, dhammaan shafaaca oo dhan Ilaahay baa iskale. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, mulkiga samaawaadka iyo waalardi, dhulka. Suma intaa kadibna ilayhi, alle xaggiiba, turjacuuna, la idiin celinayaa, Ilaahay xaggiisaa la idiin celinayaa subxaanahu wa tacaala. Shafaaco oo dhan Ilaahay baa iskale keligii. Haddaad marka aad tidhaahdo: "Awoowow, ii shafeeco qaad, Sheekh fulaanow, ii shafeeco qaad, Nebi Maxamedow, ii shafeeco qaad, Malaku Jibriilow, ii shafeeco qaad," maxay ku tarayaan? Maxay ku tari karaan? Shafaacadu waxay leedahay shuruuday leedahay. Qofka shaafica ah aakhire markii la tego waa la shafeecaya. Haa, Nebi Maxamed waa shafeecaya, malaa'igtu waa shafeecaya, mu'miniintu waa shafeecaya, soo ma jedid? Laakiin maxaa lagu shafeecaya? Waxbaa ka horreeya, iska shafeec maaha. Qofka shaafica ah waa in loo idmaa, loo oggolaadaa inuu horta shafeecayo. Waxaa ka horreeya oggolaanshaha ka horreeya. Qofkan loo shafeeco qaadayana waa in raalli laga noqdaa, waa in raalli laga yahay. Haddaan Ilaahay uusan raalli ka noqonin, ma loo shafeeca qaadi karaa? Ya, looma shafeeco qaadi karo. Wax jira maaha, waa in ogaato. Sidaa daraaddeed marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aakhiro la tego inuu nabigu uu leeyahay shafaacada shafaacatu alcudmaa, axaadiis saxiixa ku soo aroodhay. Laakiin waxbaa ka horreeya. Markay ummaddu ay u tagaan rususha, Nebi Aadam bay u tegayaan: "Waxaa tahay aabbihii aan ka soo farcannay, intaasoo waqti dheeraan waxaan taaganay meeshaa milicda kuleelka, Maanta meeshaa naga dareeri odhanaya. Muu shafeeca qaadaya? Laa. Ka war marka ninkii qofka maanta yidhahdaa Nebi Aadamow yaa ii shafeeca qaad, maxay taraysaa? Way ka tegayaan. Nebi Nuux haddana u tegayaan. Waxaa tahay adna Abulbashar, rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray, noo shafeeca qaad. Ma u shafeecayaa? Laa. Waa shafaacad laga hadlay, maxay tahana? Waa shafaacadii weyneeda dadka lagu kala darinayo wey. Waa nebi weeye, way ka tegayaan. Haddana nebi Ibraahim, haddana way ka tegayaan. Nebi Muuse, haddana way ka tegayaan. Nebi Ciise, haddana way ka tegayaan. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu ugu dambaysa imaanayaan. Nebi Maxamed markay dhahaan, Nebi Maxamedow, waxaa tahay rasuulka Ilaahay, kii lagu khatimay, kii ugu khayr badnaa, kii ugu fadli badnaa, way calacalayaan, noo shafeeca qaad. Nebi Maxamed wuxuu odhanayaa, intii naasna jannada gala, anaa idin shafeeca qaadaya, intii naasna naarta gala, miyuu odhanayaa? Ma odhanayo. Muxuu samaynayaa Nebi Maxamed sal alla alay slam? Wuu tegayaa carshiga Ilaahay buu tegayaa, hoostiisa sujuud buu la dhacayaa, wuu sujuudayaa. Markaasaa waxaa loo furayaa ducooyin baa loo furaya, sida nabigeena noo sheegay sal alla alay slam. Markaasuu Ilaahay ammaanaya. Asagoo marka sujuudda ku jiraa lala hadlaya, markaas la odhanayaa, yaa Muxamed, irfac ra'sak, sal tucda, waa lagu odhanayaa, madaxaaga kor u qaad, wax i weydiiso waa lagu siinayaa. Markaa kadib buu Ilaahay baraya, odhanaya, Ilaahow, ummaddayda waxa way ummadda kala dareeri suma jid, waxay janno gelin laha, waxay naar gelin laha, markaas suma jid. Bal Ilahay baan kugu dhaashay. Marka ka warran qofka maanta odhanaya, Nebi Maxamed baryaaya, odhanaya, yaa Rasuul Allah, ishfac lanaa, maxaa qofkaas maxaa marka kula muuqanaya? Masaxan yahay mise waa khaldan yahay? Masaxan yahay mise waa khaldan yahay? Ilahay ha soo hanuuniya dhahaya qofka noocaas kala. Ilahay ha soo hanuuniya. Cid wax tari kardhaa iyo cid wax anfici kartaa haba yaraatee ma jiraan ilaa inuu Ilaahay u ogolaado mooye subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana waa ku aragteen, yaa shafeecaya? Man da aladii yashfacu cindah, maxaa ka dambeeya? Ilaa biidnihi, soo maha? Aayadda hadda aayad kursi ku jira, soo maha? Man da aladii, yaa ergeyni, man waa kuma weeye, daa kaas, alladii midka, yashfacu ergeynaya yuu yahay Ilahay agtiisa, ilaa man adina lahu, ilaa qofku Ilaahay u idmay mooye. Laakiin waxaa imaan doonta markaa xataa dad badan oo mu'miniina baa shafeeco qaadaya oo dad kale u shafeeco qaadaya markuu Ilahay u ogolaado kadib. Nacam. Laakiin waxay ku fiicantay markii shafaacaad cid la weydiisanayo inaad tidhaahdo, haddaad tidhahdo, Ilaahow, shafaacada Nebi Maxamed aad u ballan qaaday Ilaahow igu dar, waa sax, soo ma? Yaad weydiistay markaa, soo Ilahay maad baryin? Ha. Laakiin Nebi Maxamedow, shafaacadaada igu dar haddaad tiraa, ka warran? Ya waa khalad wey. Waa inaan arrintaa kale ogaano wey. Waa inaan ogaano cibaadadeennu waxay ku saxan tahay iyo waxay ku khaldan tahay, waa inaan ogaato wey. Ilahay tawxiidka hana fahansiiyo. Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tidhahdaa, lilaahi allay u sugnaatay ashafaacatu shafaacadu jamiican, ilaydka wey, jamiican dhammaan shafaaca oo dhan Ilahay baa iskale. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigiisa iyo lahaanshihiisa, iyo walardi arlada. Uma intaa kadibna ilayhi ila Allah ayaa turjacuuna la idiin celinaya. Wa idaa marka dukira allaahu, alle marka la xuso, waxdahu keligii, aayaddana fiiriya, si fiican u dhegeyso. Wa idaa marka dukira allaahu, alle marka la xuso, waxdahu keligii la xuso, ishma'azat waxaa dida, waxaa dida oo kacda oo caradhama, marka soo jeedid ama didaysa, quluubuladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynin bilaakhirati aakhiro. Wa idaa marka dukira la xuso aladiina kuwa min duunihi alle ka sokeeyana, idaa markaaba hum iyagu yastabshiruuna way bishaaraysanayaan. Dadka qaar sma arag markii la yidhaahdo Ilaahay keligii ha la baryo, dad waxaa arkaysa ku xanaaqaya, odhanaya, bal day Ilaahay iyo awliyadu kala qaadaya, kala kaxaynaya, waa inkaar qabe buu ku leeyahay, inkaar baa ku dhacday. Oo muxuu ku inkaaran yahay? Ilaahay iyo awliyadii buu kala kaxaynayaa, cuquubadii iyo inkaartii awliyadu ha ku dhacdo kaasay ku leeyahay. War xaggee kaga dhacaysa? Ama afkaaga ugu dhacaysaa? Markii Ilaahay keligii la xuso, ha la caabudo la yidhaahdana, Way didayaan, quluubtoodii baa didaysa. Markii wax ka sokeeya alle la sheeg sheego, la yidhahdo fulaan iyo fulaan la yidhahdana, way bishaaraysa, way farxayaan. Dadka qaar ba sidaasa soo ma jeed. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waidaa marka dukira Allaahu, alle la xuso, waxdahu keligii, ishma'azad, waxaa markaa waxa weeyaan yacni didaya, quluubuladiina, kuwii quluubtooda ayaa didaysa, laa yu'minuuna, aan rumayn, bilaakhirati. Waidaa marka dukira la xuso, aladiina kuwa min duuni, asaga ka sokeeyo Ilaahay lala caabudo, kuwa markii la xusona, idaa markaaba hum iyagu yastabshiruuna, way bishaaraysanayaano. Waa Abijahl iyo wixii la mid ah iyo wax kastoo sifadoo leh. Aayaddu sifay ka hadlaysaaye, qof shaksi gaara aayaddu kuma socoto, shaksi gaara aayaddu kuma taargadgalaysnaa. Ee maxay waxa weeyaan waa sifaad baa laga hadlayaa. Cid kastoo sifadaasi ay laga helo, kaa ay ku soo degtay bay la mid tahay wey, kaasay la mid tahay wey. Saxiix. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow: Allaahumma, Allahayow, faadira asamaawaati, samaawaadka kii abuurayow, iyo waalardi, arlada kii abuurayow, caalima alghaybi, waxa maqan Allaha ogow, waashahaadati, waxa jooga Allaha ogow, anta adiga ayaa taxkumu, kala xukumaya, bayna cibaadika, addoommahaaga, fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi, shaygaa dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafay, adigunbaa kala xukumi doona wey. Ducadaa nebigu akhrisan jiray habeenkii salaatuleylka, duco soo aroodhay aayadda ay ku jirto iyo aayaad kale ayuu nebigu akhrisan jiray markuu salaatuleylka habeenkii u kaco oo kale. Soma jir rabbi Jibraa'iila wa Mikaa'iila, yani ducada ku jirto, yani allahuma faadira asamaawaati waalardi caalim alghayb washahaada ilaa aakhiri ducaa ayuu nabigu akhrisan jiray sala allahu alay wasalam. Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa: Allaahuma, Allahayow, faadira asamaawaati, samaawaadka kii abuurayow, iyo waalardi, arlada, caalima alghaybi, waxa maqan, shayga maqan kii ogaayow, yacni shayga qeybka ah indhuhu qaban midka asagu ogow, iyo washahaadati, waxa jooga ee xaadirkaba, anta adiga taxkumu, kala xukumi doona, bayna cibaadika, addoommahaaga, fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi, shaygaa dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafay. Walow haddii anna liladiina, kuwii hadday u sugnaan lahayd, dalamuu ay ashrakuu, shirkiga sameeyey, dulmiga, hadduu u sugnaan lahaa markay aakhiro tegaan oo Ilaahay ay hor tegaan, hadduu u sugnaan lahaa maa fi lardi, arlada waxa ku sugan dhexdeeda, jamiican ilaydkeed, iyo wa midlahu, wax la eg oo macahu asaga la jira hadduu u sugnaan lahaa, laftadow, waxay iskaga furan lahaayeen, bihi shayga, min suu'i alcadaabi, cadaabka xumaantiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Laakiin ma laga yeelayaa? Ma laga yeelayaa? May. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu odhan doonaa sida nabigana ka sugan, maalinka qiyaamaha ayaa la weydiin, waxa la odhanaya: bal ka warrama haddii laydin siin lahaa samooyinka iyo dhulalka iyo waxa u dhexeeya muggood oo maaragtay adduunye ah, cadaabka ma iskaga furan lahaydeen? Markaasay odhanayaan nacam. Markaasa waxaa lagu odhanayaa, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku odhanayaa: kelimad yaa rumaynteed baan idin amray oo fudud. Maxay tahay? Waa laa ilaaha ila Allah wey, in lagu camal falo iyo wixii muqtadayaadka ahaayo iyadu ay keensanaysay ee hoos imaanayay baan idin amrayo, waad iga diideene, la idinka yeeli miyaa la odhanaya. Marka laydinkama aqbalayo, lam tuqbal, laydinkama aqbalayo. Markaasaa naarta loo dareerinaya wey, naarta loo kaxaynaya. Wabadaa, waxaana muuqanaya, lahum iyaga waxaa u muuqanaya, min Allaahi, alle xaggiisa waxa uga muuqanaya, maa shay baa u muuqanaya, shaygaasoo lam yakuunuu aysan ahayn, yaxtasibuuna, kuwa malaysanaya, kuwa Ilaahay ka malaynaya. Wabadaa, waxaana u muuqanaya, lahum iyaga sayi'aatu maa. Intaa yartaan ku darnaa si habeentii baan u dhammayno suuradda, ilaa xisbiga ma raacina ya haye, cashirkan waa isku xiran yahaa ma kala arag. Wabadaa, waxaa u muuqanaya yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, lahum iyaga waxaa u muuqanaya, sayi'aatu maa, kii xumaaniyaalkiisa, kasabuu, ay kasbadeen. Wixii ay kasbadeen baa la hor keenaya, shirkigii, macaasidii, baktigii iyo qurunkii ay samayn jireen, zinadii, macnaha ijraa, dulmigii ay dadka dhici jireen, dhiiggii ay daadin jireen, xumaantii ay adduunka samayn jireen baa la hor keenaya.
Soo jeed, inkiraadda inkiri jireen, xaqa inkiri jireen baa la hor keenaya. Wabadaa waxaa muuqanaya lahum iyaga sayi'aatu maa kii xumaaniyaalkiisa kasabuu ay kasbadeen. Waxaaqa waxaana degaya bihim iyaga waxaa ku degaya maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi shayga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa, shaygay ku jeesjeesi jireen, ay ku ciyaari jireen, suma jeedi, ayaa maalinkaa kusoo degay wey, suma jeedi, xumaantiisii. Faidaa masa alinsaana, faidaa markii masa uu taabto alinsaana insaanka durun dhib, dacaanaa wayna baryaan buy Alla subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kadibna idaa markii khawalnaahu aanu siino nicmatan, nicmo haddaan siino, nicmadaasoo minaa xaggayaga ka ahaatay, qaala wuxuu yidhaahdaa innamaa uun uutiitu waxaa la igu siiyey calaa cilmin, cilmi iyo ogaansho, garasho iyo dadnimo iyo maaratan aqoon aan leeyahay ayaa la igu siiyey odhanaya. Subxaana Allah, bini aadamku jaahilsana oo dulmi badana oo abaaldhac badana, Ilaahay subxaanahu wa tacala ka abaaldhac badana. Bal fiiri, wuxuu leeyahay yacni waxa uun la ii siiyey waxa weeyaan waa calaa cilmi wey, cilmi iyo ogaansho aan dadka dheerahay, karti aan dadka dheerahay wey, ama calaa cilmin aqoon min Allahi alle xaggiisa iga timi wey, biannii lahu ahlu, inaan ehel u ahay shayga. War wax siinta iyo waxbixintu kuma xirna barafasoornimo iyo aqoon kuma xirna. Ya waa u tegi doonaaye, Ilaahay cidduu doonaa isagaa siiya risiqa waasiciya, cidduu doonana Ilaahay waa ku ciriyaa, soo maa? Imisaa barofesor maanta adduunka ka baxo fuqaraa masaakiina waxba aan awoodsan karin, ya imisaa jaahil mid ah waxa weeyaan xoolihii adduunka o dhan gacanta ku haysta hadduu doono, waxaasoo maal Ilahay gacanta u geliyo, soo maa? Ya soo ma jiro miya? Soo wax jira maa? Waxaa arkaysaa mid aqoonyahana oo mid jaahil u shaqaynaya, mushaar ka qaadanaya. Kii jaahilka ah xoolihiisa baa lagu shaqaynaya, kii brofesoorka ahaa baa ka shaqaynayo, bishiina xoogaa lacag baa la siinaya, lagu siinaya, soo ma? Ya Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala. Waxaa arkaysaa mid curyaana oo midka ragga ugu xoog weyn ugu shaqaynaayo, curyaankaa loo shaqaynaya, kii xoogga lahaa shaqaynaya, soo ma jeed? Maxaa keenay? Yacni nicmada iyo waxbixintu kuma xirna dadnimo iyo karti iyo aqoon iyo cilmi kuma xirnee, waa siismo min Allaahi aweye. Ilahay hadduu doonana waa kugu ciriiriyayaa, Ilaahay hadduu doonana waa ku waasicinaya subxaanahu wa tacaala. Taa waa ina ogaato wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, faidaa masa alinsaana, insaanka hadduu taabto durun dhib, dacaanaa wayna baryayaan. Uma markaa idaa khawalnaahu haddaanu siino nicmatan nicmo minaa xaggayaga ka timid, qaala wuxuu yidhaahdaa innamaa un uutiitu waa la i siiyey calaa cilmin min Allah, cilmi baa la igu siiyey, yani aqoon aan dadka dheerahay iyo cilmigaygaa la igu siiyey, sharaf iyo karaamo aan leeyahay buu leeyahay. Bal iskaba daahiye, iyadu fitnatun waa imtixaan iyo fitno, walaakina hase yeeshee akarahum dadka badankood laa yaclamuuna ma oga arrinkaa, cilmi uma laha weeyaan, ma oga, way ku dagmayaan weeyaan. Qad xaqiiqee sida qaalahaa waxaa yidhi oo makreen makaad uga horreeyey arrinkaa alladiina kuwii min qabli iyaga ka horreeyey baa sidaa yidhi. Qaaruun baa saa yidhi, soo garamaysaan? Ninkii Qaaruun ahaa isagoo faajofaajoonaya ayuu soo baxay, quruxdiisii iyo dhaldhalaalkiisii iyo dahabkiisii iyo fardihiisii qaaliga ahaa intuu la soo baxay isagoo faajofaajoonaya ayuu wuxuu yidhi, waxaa la yidhi xoolahan iyo nicmadan dadkii masaakiinta waxay Qaaruunow maad Ilahay kaga cabsantay? Markaasuu wuxuu yidhi xoolahan waxaa la igu siiyey waa cilmi iyo garasho aan dadka dheerahay wey, aqoon. Maxay u tareen marka? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi ard. Soo Ilahay sabab kuma jiran subxana wa tacala, asaga iyo guryihiisii iyo daartiisiiba dhulkaan la jarnaa la yidhi, dhulka lala gooyey, soo jeed. Ilaahayna waa u nicmeeyo, addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qad xaqiiqe qaalahaa waxaa yidhi, qaala waxaa yidhi haa iyada kelmaddaa waxaa ku hadlay alladiina kuwii min qabli iyaga ka horreeyeyo, famaa aqnaa uma tarin canhum iyaga xaggooda wax uma tarin maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa kasbaday, wixii ay kasbadeen wax uma tarin. Fa asaabahum waxaana asiibay, waxaa ku dhacay sayi'aatu maa kii xumaanyaalkiisii kasabuu ay kasbadeen. Waaladiina kuwa dalamuu dulmiga falay Oo shirkiga iyo dulmiga iyo xadgudubka la yimidna, oo min haaulaa'i kuwaa ka mid a, sayusiibuhum waxaa asiibi doona, ku dhici doona iyagana, sayi'aatu maa kii xumaanyaalkiisa ayaa ku dhici doona, sayi'aatu maa kii xumaanyaalkiisa kasabuu ay kasbadeen. Wamaa hum iyaguna ma aha bimucjiziina kuwa naga dheeraynaya oo naga fakanaya ma aha buy Alla subxaanahu wa tacaala, nagama fakanaya. Awalam yaclamuu, miyaysan ogeyn, oo ayaga sidaa ku hadlaya oo le waxaanu wax ku helnay waa aqoonta iyo kartada iyada weeye. Awalam yaclamuu, miyayan ogeyn, anna Allaha alle yabsudu alle inuu fidiyo alrisqa risiqa liman cidi yashaa uu doono u fidiyaa, risiqa ciduu doono siiyaa. Jaahil buu siinayaa, caalim buu qadinayaa, curyaan buu siinayaa, kii dadaalaya oo habeen iyo dharaar gudaayey baa laga qadinayaayo wuxuu ku nool yahay baa maqadaama dhirgaa laga dhigayaa. Kii curyaanka ahayoo laalaabnaayo duuduubnaana qani baa laga dhigaya haddii la doono. Kii jaahilka ahaa baa la siinayaayo kii caalimka ahaa baa la qadinayaa. Waa iska imtixaan noloshaana weeye. Xoolaha iyo waxbixintuna xalaal iyo xaaraan waxay doonaan ha noqdeene, wax qofka asagu uu awooddiisa ku kasbanayo maaha wey. Suma jidid. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: awalam yaclamu, miyaysan ogeyn, ana Allaha alle yabsudu alle inuu fidiyo alrisqa risqiqa liman yashaau cidduu doonu u fidiyaa, wayaqdiru alle wuu ku ciriiriyaa cidduu doono, man yashaa liman yashaa cidduu doonana alle wuu ku jaangooyaayo. Yacni waxaa laga dhigaa qof yacni faqiira laga dhigaa weye. Inna fii daalika arrinka la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin qoom iyo dad buuna ugu sugan yahay, qoomkaasoo yu'minuuna mu'miniinay xaqa rumeeyey. Dadka sideeda waxaa mar walba waantooba oo waanada iyo nasiixada qaata oo qur'aanka Ilaahay dhegaysta waa dadka ahlu iimaanka ee mu'miniinta ee Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala weeyaan. Halkaa inoo joogo insha Allah. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, halkaas habeen bay ku bilaaban haddii la. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux kadaba, yacni ku been abuurtay, yacni axad ka dembi badan, ka dulmi ma jiro ruux ku been abuurtay cala Allaahi alla korkii oo wakadaba beeniyey bisidqi runtii iyo qur'aankii beeniyey, id waqtigii jaa'a uu yimid hu isaga. Alaysa miyuusan ahayn kaa, miyuusan ku habboonayn, fii jahannama naarta jahannama mahwan hooy iyo hoyaatin lilkaafiriina gaalada miyuusan u ahayn? Balaa, wuu yahay. Waaladii midka jaa'a la yimid bisidqi runta iyo qur'aanka iyo wasadaqa midka rumeeyey bihi isaga, ulaa'ika kuwaas yacni la yimid xaqa ee rumeeyey, hum iyagu almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqay weeye, yacni muttaquuna kuwa shirkiga iska jiray weeye, Ilaahayna ka cabsaday. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ka helayaan. Daalika kaa jazaau lmuxsiniina dadka muxsiniinta abaalgudkooda weeye. Liyukafira allaahu si alle uu u dhaafo canhum xaggooda aswa aladii kii xumaanyaalkiisa camiluu ay sameeyeen, oo wayajziyahum alle uu ku abaalmariyo ajrahum ajarkooda biaxsani aladii kii midka ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey ayuu alle ku abaalmariyaa. Alaysa allaahu alle miyuusan ahayn bikaafin midkii ku filan cabdahu addoonkiisa? Wa yukhawifuunaka waxay kugu cabsigelinayaan biladiina kuwa min duunihi alle ka sokeeya ayay kugu cabsigelinayaan, waxay leeyihiin kuwaasoo ku dhibaataynaya. Been, waxba kama jiraan wey. Waman cid yudlil illaahu alle uu dhumiyey famaa lahu uma sugnaanin min haadin wax hanuuniya. Waman cid yahdi illaahu alle uu hanuuniyey famaa lahu uma sugnaanin min mudilin cid lumisa. Alaysa allaahu alle miyuusan ahayn bicasiizin alle casiiz ah subxaanahu wa tacaala, haalibun calaa amrihi weeye, dintiqaamin min acdaa'ihi weeye. Balaa yacni cadowgiisa mid ka aargudasho badan, yacni aargudasho u saaxiiba alle miyuusan ahayn? Alle wuuba yahay subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altahum haddaad weydiiso Nabi Maxamedow oo gaalada ku tidhaahdo man khalaqa yaa abuuray asamaawaati ciraryaal iyo walarda dhulalyaal, layaquulunna waxay odhan oo odhan allaahu alle ayaa abuuray. Dad badan haddaa maanta tira saasay ku odhanayaan. Dad kuwa xataa maanta islaamka u nisba sheeganaya oo muslimiin sheeganaya oo haddana waxay ku leeyihiin awliye iyo qabri bay ka daba kalaabanayaan, ciyaadan billaah. Ilaahay ha soo hanuuniye. Haddaad tidhahda samada yaa abuuray? Allah. Yaa dhulka abuuray? Allah. Yaa wax dila? Allah. Yaa wax nooleeya? Allah. Qabri wax mataraya? Haa. Ilahay buu nooga shafeeco qaadaya. Soo ma jeed saas ku leeyahay. Marka Waa dhibaato haysata wey shirki, suma jeed. Ilaahay ha ka magan subxaana, ha ka samata bixiye. Dad badan arrintaas maanta ku jiraan wey, waxba kama sogayso xaaladii Quraysh, kama sokayso yama saasay ohan jireen wey. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walain sa'altum, haddaad weydiiso, man khalaqa samaawaati, ciraryaal yaa abuuray, iyo walarda, dhulalyaa, layaquulunna, waxay odhan oo odhan, Allaahu, Ilaahay baa abuuray. Qul, bal waxaad ku tiraa marka, bal waxaad tidhaahdaa: afa ra'aytum, bal ka warrama, maa shaygan tadcuuna aad caabudaysaan ood baryaysaan, min duuni illaahi, alle sokadii, wuxuu doona ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Yacni marba hadduu alle ka sokeeyo, min duuni illah baa lagu imowtahay. Min duuni illaah, dhagax ha ahaado, geed ha ahaado, nebi ha ahaado, jin ha ahaado, meleg ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Yacni waxaan aad shaygaad aad caabudaysaan oo aad baryaysaan min duuni illaahi, alle sokadii, bal ka warrama, in araadaniy allaahu, hadduu alle ila doono, bidurin, dhib hadduu ila doono, hal hunna, iyagu ma yihiin, kaashifaatu, kuwa faydaya, durihi, alle dhibkiisa kuwa iga faydaya ma yihiin? Aw amase araadani, hadduu alle ila doono, biraxmatin, naxariis, hal hunna, iyagu ma yihiin, mumsikaatu, kuwa hananaya o ceshanaya, raxmatihi, naxariistiisa? Laa, midna ma awoodi karaan wey. Waa addoommo adiga kula mida wey, isma jiro. Qul, waxaad tidhahdaa marka Nebi Maxamed, waxaa ku tidhahdaa: xasbiya, midka ikaafiya igu filan aniga, Allahu, alle weeye. Calayhi, alle korkiisa, yatawakkalu lmutawakiluuna, kuwa tala saaranaya Ilaahay ha tawakuleen subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tidhaahdaa: yaa qowmi, qoomkaygiyow, icmaluu, sameeya, calaa makaanatikum, dariiqadiinna iyo jidkiinna ku dhaqma. Soo ma idin diidin xaqii? Innii aniguna caamilun, waxaan samaynayaa kii Ilaahay ii gartay subxaanahu wa tacala iyo xaaladayda. Ee fa sawfa, dib dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man, cid baad ogaan doontaan, yaatiihi, uu u imaan doono, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo yuqsiihi, dulleeya, oo wayaxilu, uu ku dego, calayhi, korkiisa, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muqiimun, joogto ah, cadaab daa'ima. Innaa annaga anzalnaa, dejinnay, soo dejinnay, calayka, korkaaga Nebi Muxamedow, alkitaaba, kitaabkan soo dejinnay, linnaasi, dadka dartood baan u soo dejinnay. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba, innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma annaasa bima araaka Allah. Soo aayad kale maaha. Yacni sababta loo soo dejiyey waa in dadka lagu kala xukumo wey. Litaxkuma annaas bima araaka Allah, wixii Ilaahay uu ku tusiyey, yani oo kale, yani sunnada iyo maarata ka aragto Qur-aanka sharxaya oo walaa takun lilkhaa'iniina khasiima bali weli nabigaa sal lla slam la sii hadlay, soo jeedid, oo aadan noqonin lilkhaa'iniin baa layidhi, soo jeedid, oo khasiima haddana dood badan, khaa'iniin, kuwa khaa'iniinta aadan ahaanin wey. Yacni oo kitaabkii intaa ka leexatay wax kale aadan la aadin wey, soo ma jeedid. Rabbi marka wuxuu leeyahay: innaa annaga anzalnaa, soo dejinnay, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka, linnaasi, dadka dartood baan u soo dejinnay, bilxaqi, kitaabkaasoo xaq ku dheehanoo xaq ah. Faman, ruuxi, ihtadaa, hanuuna oo kitaabkaa raacayoo macnaha ku dhaqma, falinafsihi, naftiisa ayaa hanuunkaa iskale, isagay dantiisa tahay. Waman, ruuxii, dalla, dhumana, fa innamaa un yadilu, wuxuu dhumiyey, wuxuu u dhumiyey, calayhaa, naftiisa korkeeda, naftiisii unbaa dhuntay wey. Wamaa anta, adiguna ma tihi, Nebi Maxamedow, calayhim, yacni gaalada korkooda, biwakiilin, ayaga wakiil kama tidi weeye. Xaqa gaarsii, faraha ka qaado. Allahu alle yatawafaa, alle wuu oofsada, alanfusa, nafiyaalka, xiina waqtiga, mowtihaa, ay dhimanayso, walatii midda lam tamud aan macnaha midda, walatii midi lam tamud aan macnaha waxa weeyaan aan dhiman, fii manaamihaa, yacni alle subxaanahu wa tacaala hurdadeeda ayuu ku oofsadaa wey. Midda aan dhimanayn oo aan xukumayna hurdada unbaa alle ku oofsadaayo, intay hurdo unbay tahay bay ku jidhaa xaaladaas ku jidhi. Oo fa yumsiku, alle wuu haystaa, allatii tii qadaa uu xukumay, calayhaa, korkeeda, almowta, miduu geerida ku xukumayna alle wuuba haystaayo, ma soo noqoto. Wayursilu, alle wuu sii daaya, alukhraa, midda kale, ilaa ajalin, intii ajal laga gaarayo, ajashaasoo musaman, la magacaabay. Inna fii daalika, arrinka, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qoom buuna ugu sugan yahay, yatafakaruuna, caqli leh oo fakeraya. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duuni illaahi, alla sokadii, shufacaa, ergeeyayaal, shafeecayaal bay samaysteen? Oo qul, waxaad tidhaahdaa: awalow kaanuu awayashfacuuna, oo ma u ergeynayaan, low haddii ay kaanuu ay ahaadeen kuwa ay ka dalbayaan, laa yamlikuuna, kuwa aan awoodi karin, aan hanan karin, aan milkin karin, shay-an, waxba, waxba, wax yar iyo wax weyn wuxuu doona ha ahaado. Waa cumuum, suma jedin, waa nakira wey. Yacni wuxuu doonaa xataa wax la eg dhuracaso haddaysan awoodi karin, oo walaa yacqiluuna, waxna aysan fahmaynin, maxay anfacayaan? Waxaa wax ku taraya waa Allah keligii. Maxaa ku gaaraya haddaad Ilaahay keligii aad ku xirnaato, wixii ka soo harayna aysan waxba ku taraynin oo aad iska dayso, faraha ka qaado? Maxaa ku soo gaaraya?
Ma dhib baa ku soo gaaraysaa? Maxaa kugu dhacaya? Waxba kuma gaarayaan. Sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, qiimaad leedahay, Ilahay agtiisana sharaf baa ku yeelanaysaa. Laakiin haddaad sidaa yeeli weydo, cabsi baa lagu ridayaa. Wallaahi waxaad ka baqaysaa jiirka yarkaa, baalka yarka jiirka iyo dabaqalooca iyo waxaasoo dhan waa makhluuqaadka lagu soo fasaxay, lagu soo daynaya wey haddaan waxaa ka harin. Laakiin haddaa Ilaahay keligii aad ka baqdo, libaax baad noqonaysaa wey, sayid baad noqonaysaa, cidina wax ku yeeli mayso wey. Marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa, lilaahi, Ilaahay baa iskale bay u sugnaatay, ashafaacatu, shafaaca, jamiican dhammaanteed. Lahu, alle waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, mulkiga ciraryaal, iyo walardi, dhulayaal. Uma intaa kadibna ilayhi, alle xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinaya. Waidaa markaa dukira Allahu, alle la xuso, waxdahu, keligii, ishma'azad, waxaa dida oo gilgilata, quluubu aladiina, kuwii qulubtooda, laa yu'minuuna, aan rumaynin, bilaakhirati, aakhiro iyo alle. Waidaa marka dukira la xuso, aladiina, kuwa, min duunihi, alle ka sokeeya ee la caabudo, idaa markaasba hum iyagu yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, way farxayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahumma, Allahayow, faadira asamaawaati, ciraryaalkii abuurayow, waalardi, iyo dhulalyaal, caalima algeybi, shayga maqankan ogow, washahaadati, iyo waxa jooga Allaha ogow, anta adiga ayaa taxkumu, kala xukumaya, bayna cibaadika, addoommahaaga dhexdooda, fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, fiihi fi dunya, shaygaa dhexdiisa adduunye markay joogeen, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafay. Walow haddii anna liladiina, kuwii hadduu u sugnaado dalamuu, dulmiga falay ee shirkiga iyo xumaanta sameeyey, maa fi lardi, arlada dhexdeeda waxaa ku jira, jamiican dhammaan, iyo wa mila wax la eg oo macahu asaga la jira, laftadow, waxay iskaga furan lahaayeen, bihi shayga, min suu'i alcadaabi, cadaabka xumaantiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Wabadaa, waxaana muuqday, lahum iyaga, min Allahi, alle xaggii waxaa uga muuqday, maa shaygii lam yakuunuu, aysan ahayn, shay aysan ahaan jirin, yaxtasibuuna, kuwa maleeya. Maba aysan malayna aakhiro in la cadaabayo, in la cadaabayo aakhiro maba aysan moodeen. Wabadaa, waxaa u muuqanaya, lahum iyaga, sayi'aatu maa, kii xumaanyaalkiisa u muuqanaya, kasabuu, ay kasbadeen. Waxaaqa, waxaana degi, bihim, iyaga waxaa ku degaya, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, bihi isaga, fi dunya markay joogeen, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeeso ku ciyaara. Fa idaa markii masa uu taabto alinsaana, dadka ama insaanka, durun, dhib, dacaa, wuu baryaa, Ilaahay buu barya, dacaana, weyna baryaan, dacaana, weyna baryaan. Uma intaa kadibna idaa markii khawalnaahu, aanu siino, nicmatan, nicmo, nicmadaasoo mina, xaggayaga ka ahaatay, qaala, wuxuu yidhaahdaa kii la siiyey, innamaa un uutiitu, waxaa la igu siiyey, calaa cilmin, garasho iyo aqoon. Bal muu shukriyo? Bala kugu dhacday, muu Ilaahay u mahadiyo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukriyo, Ilaahay keligii caabudo. Markuu meel kale la aadayo oo wax kale u tiirinaayo, soma jedid. Bal iskabadaahiye, iyadu fitnatun, waa imtixaan biyo alle, walaakina, hase yeeshe, akarahum, badankood, laa yaclamuuna, ma oga. Qad waxaa dhabo xaqiiqa qaalahaa, waxaa yidhi sidaa, aladiina, kuwii, min qablihim, kuwaan ka horreeyey, oo famaa aghnaa, uma deeqin, uma tarin, canhum, xaggooda, maa shaygii kaanuu ay ahaa yagsibuuna, kuwa kasbada. Fa asaaba, waxaana ku dhacay oo asiibay, sayi'aatu maa, kii xumaanyaalkiisa, kasabuu, ay kasbadeen. Waaladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga falay, oo min haaulaa'i, kuwaa ka mid a, sayusiibu, waxaa ku dhici doona, sayi'aatu maa, kii xumaanyaalkiisa, kasabuu, ay kasbadeen. Wamaa hum, mana ah buyo alle, bimucjiziina, kuwana cagadaalinaya, naga dheereeyo, naga fakanaya ma aha buyo alle. Allena wuu cadaabayo 7dii sano isku xigtay oo qaxdigii abaarta ahayd waa tii lagu ciqaabay Quraysh markii nabiga ay baryeen sal alla alay slam. Awalam yaclamu, miyaysan ogeyn? Awalam yaclamu, miyaysan ogeyn, ana Allaha, alle, yabsudu, inuu fidiyo, alrisqa, risqa, liman yashaau, cidduu doono alle u waasiciya, wayaqdiru, alle wuu ku ciriiriya cidduu doono. Ina fii dalika, arrinkaa, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qoom buuna ugu sugnaaday, qoomkaasoo yu'minuuna, xaqa rumeeyey. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed.